Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbinaynaa jaamacad bilaabayso koorso ku saabsan sidii ay ardada kasoo baxda ay u daaweyn lahaayeen dadka ruuxaanta ku dhacdo. Dad ayaa la sheegaa in ay ruuxaan ay ku dhacdo ama ay ka dhex hadasho ama duulal iyo waxyaabo kale ay kusoo degaan. Haddaba dadkaasi si ay u daaweeyaan ayay jaamacaddan baraysaa ardaydeeda ama koorsadaas ayay bilaabaysaa. Ardada doonaysa inay dhigtaanna waa ay ka baran karaan, kuwaasi oo dhakhaatiir noqon doono ruuxaanta iyo jiniga iyo dadka waxyaabahaasi ku dhaca daaweeya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelka si aad ula socoto muuqaalada cajiibka idiin soo wadno. Jaamacadda sumcadda weyn leh ee ku taala dalka Indiya ayaa bixin doonta kooras shahaado lagu qaadanayo oo la siin doono dhakhaatiir si ay u daaweeyaan dadka sheegta in ay arkaan ama ay gashay ruuxaanta jinka. Kooraskan oo 6 bilood soconaya ayaa bisha Janawari jaamacadda Banaras Hindu University, BHU, oo ku taalo magaalada waqooyiga dalkaasi ee Varanasi bilaabi doonta. Saraakiisha jaamacadda waxay sheegeen in koorsadani xoogga ay saari doonto cudurrada maskaxda ku dhaca ee badanaa lagu qaldo xaaladaha khayrulcaadiga ah. Kooraskan waxaa bixin doonaa kuliyadda daawooyin dhaqameedka qadiimiga ah ee Hinduuga ee loo yaqaano Ayurveda. Sarkaal ka tirsan jaamacadda BHU ayaa wakaaladda wararka ee ANS u sheegay in qayb gaar ah oo la yidhaahdo Bhoot Vigyan, oo macnaheedu uu yahay daraasadda ruuxaanta, jaamacaddu aas-aastay. Bhoot Vigyan waxay takhasuskeedu noqon doontaa cudurrada maskaxda iyo kuwa aan la garan karin sababaha keena iyo sidoo kale xaaladaha nafsaaniga ah, ayay tiri Yamina Bushaan oo ah hormoodka kuliyadda Ayurveda ee jaamacadda. Waxay intaasi ku dartay in jaamacaddu ay tahay tii ugu horreysay dalkaasi oo bilowda bixinta koorsadani noocan ah, kaas oo dhallinyaradu lagu bari doono daawo dhaqameedka qadiimiga ah ee lagu dabiibo cudurrada ruuxaanta keenta. Dabiibka Ayurveda wuxuu badanaa uu ka kooban yahay daawo dhaqameedyo dhir ah, cuntooyinka oo wax laga bedelo, duugid, qaabab loo meedho iyo noocyo kale oo jimicsiga ah. Sida lagu ogaaday daraasadani oo 2016-kii uu sameeyey Macadka Caafimaadka Maanka iyo Dareenwadka Indiya, ku dhowaad 14% dadka Indiya waxay qabaan cudurrada dhimirka ku dhaca. Sanadkii 2017-dii waxa ay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ay qiyaastay in 20% dadka Indiya noloshooda mar ka mida qulub uu ku dhacay. Laakiin dhakhaatiirta maskaxda ku takhasustay caafimaadka ayaa waxay tiradoodu ay ka yar tahay 4000 oo dhakhtar dalka. Tirada dadkiisuna waxay gaarayaan 1.3 bilyan oo qof. Waxaana intaa dheer in aad dadku wax badan aad ka aqoon cudurrada maskaxda ku dhaca. Dhanka kale, maadaama uu qofku takoor uu ku muto bulshada, dad tiro yar uunbaa dhakhatarada u taga. Laakiin dadka Indiya badankoodu, gaar ahaan dadka ku nool miyiga iyo danyartu, waxay u tagaan fooxisooyinka oo ay iska dabibaan. Warkan ka soo baxay jaamacadda BHU ee dowladdu ay leedahay oo ah in la bilaabi doono koorso lagu magacaabo Bhoot Vigyan, dadku durba calaamad su'aal ayay geliyeen oo baraha bulshada ku xiriira oo internetka ayaa lagu hadalhayaa. Waxayna dadka qaar ay ku doodayaan in daawada casriga ah iyo daryeelka ay ku habboon yihiin in lagula tacaalo cudurrada maanka ku dhaca. Waxaa intaasi kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii gaabnaa ee aan kaga hadlaynay jaamacad doonaysa inay bilowdo koorso dadka ruuxaanta qaba looga daaweeyo. Haddii aad ka heshay, fadlan share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan, islamarkaasi like inoo saar muuqaalka, subscribe ha ka iloobin. Mahadsanid.